Bismillahi raxmaan raxiim. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenee TV-ga Risaala. Qodobada ugu waaweynada caawa warkeena ku daawan doontaana waxaa kamid noqonaya shaki badan oo laga muujinayo guddiyada doorashooyinka heer federaal iyo dowlad goboleedyada ee dhowaan la magacaabay. Puntlandna baarlamaankiisa waxay ansixiyeen xeerka isgaarsiinta maamulkaasi. Madaxweyne Cali Guudlaawe wuxuu sheegay in wax taageera uusan ka helin beesha caalamka. Qodobadaasi iyo kuwo kale oo ku jiro wararkii caalamka aad warka habeenee TV-ga Risaala daawadayaal ku daawan doontaan fiidnimadan. Anigoo Raxmo Maxamed a idiin waramaya, u diyaar garooba warkii oo intaasi ka faahfaahsan. Shaki badan ayaa laga muujinaya guddiyada doorashooyinka ee dowlada federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada ee dhowaan la magacaabay, sida warbixintan uu ku eegayo waryaheena Rijaal Cabdi.
Kadib markii maalmihii lasoo dhaafay warbixino kala duwan oo ku saabsan guddiga doorashooyinka qaranka ee uu magacaabay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ee ku aadanaa inay qabanqaabiyaan ayna qabtaan doorashada dadban ee dalka, waxaa jiray cabashooyin ay soo gudbiyeen siyaasiyiinta u taagan xilka madaxtinimada, ururada bulshada rayidka ah iyo sidoo kale hay-adaha ka shaqeeya arrimaha dowlad wanaagga. Hay-adda cilmi baarista Heritage waxay soo jeedisay in guddigaas ay yihiin kuwo ka aradan ka shaqeynta arrimaha doorashooyinka, maadaama ay sheegtay inay ka buuxaan xubno ka tirsan madaxtooyada, shaqaalaha dowladda, taageerayaasha madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale taliska hay-adda nabad sugidda. Isbuucii hore ra-iisul wasaaruhu waxa uu sheegay in guddigan ay yihiin kuwo lagu soo xulay aqoontooda, islamarkaana lagu talagalay inay daadiyaan arrimaha doorashooyinka. Machadka Heritage waxa uu sheegay in guddiga loo xilsaaray doorashada inay qabtaan ay yihiin saraakiil ka tirsan xafiisyada dowladda, sidaa daraaddeedna aysan macquul noqon karin inay qabtaan doorasho dhexdhexaad ah. Taa beddelkeeda waxa uu soo jeediyey in la kala diro xubnaha shaqadaasi ku howlan, guddi cusubna lasoo magacaabo oo dhexdhexaad noqon kara, haddii la waayana lasoo dhiso guddi isku dhaf ah oo isugu jira taageerayaasha dowladda iyo sidoo kale kuwa mucaaradka intaba, sida uu sheegay Cabdirashiid Khaliif oo ah agaasimaha machadkaasi.
Doorashada hufnaanaha lagu galo oo maxaa la yidhahdaa, wixii ka khaldanaa doorashadii midaan la nooc ahayd oo 2016-ka ahaa, wixii taas ka khaldanaa dhan ha laga leexdo. Laakiin hadda waxaa muuqata tii intii lagu dayday haddana la rabo in lasii baradheereeyo. Haddii taas dhacdana waxaan aaminsanahay dowladnimada iyo danta dadka inay khatar ku tahay. Marka runtii waa qayladhaan ah guddiyada la sameynaya inaysan noqon guddiyo gacan ku rimaysa oo madaxda gobolada iyo kuwa federaalku ay iska soo qorteen shaqaalahoodii iyo ciidamadii iyo xafiisyada dowladda raggii ka shaqeynaya iyo gabdhihii inaan la soo aruurin, in doorasho hufan oo dadkoo dhan ay danahooda kala dhex arki karaan laguna naaloon karo in laga shaqeeyo, lana xasuusto doorashadii hore oo 2016-ka wixii madax ka shaqeeyey oo dadka qaraabogadinayay oo meel walba yaabka ka dhigay, hadda maanta mid xil haya ma jiro. Marka boobka iyo musuq maasuqa doorashooyinku kama dhalato in lagu balaalo qofku meel weyn uu ku gaaro. Marka shacabkana waxaan ku baraarujinaynaa inaan lagu khasbanayn wixii miiska lasoo saaro in la aqbalo. Ha, waa hubaal weeye oo tanada caddeynba uma baahna. Xafiiska ra-iisul wasaaraha dad ka tirsan iyo xafiiska madaxweynaha dad ka tirsan oo madax ka ah iyo xafiiska madaxweynayaasha gobolada meeshan hadda aan joogno xataa dad ka tirsan iyo shanta maamul goboleed, qof kasta qofkii ku kalsoonaa buu soo qortay. La taliyaal bay soo qoreen, ciidamaa ku jira kala duwan oo dad immigration ka shaqeeya iyo kuwo amni lagu sheegayo. Marka Soomaali dad loo qaateena waa ka buuxaan oo kulligood u xaqsoori karaa waa ka buuxaan. Laakiin waxaaban diidanahayba inaan aqbalno wixii hadda ka hor la sameeyey ama wax ka liita in la sameeyo. Waxaa la samayn karaa dad sharaf leh.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Mahdi Maxamed Guuleed oo difaacayay xubnaha guddiga ee lasoo magacaabay waxa uu sheegay inaysan wax badan ka duwaneyn kuwii 2016-ka. Uu sheegay in la taliyaal ka tirsan xafiiska ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo hay-adda NISA intaba ay ku jireen. Waxa uu sidoo kale tilmaamay in xubnahan ay yihiin dhalinyaro aqoon-yahano ah oo diyaar u ah inay u adeegaan dalkooda, garsoorana ay ka noqdaan doorashada ay ka qaybgalayaan musharaxiinta xildhibaanada golaha shacabka, aqalka sare, si ay arrintaasi u noqoto mid lagu wada qanacsan yahay.
Horta anigu ma ogi hal xubin oo ciidamada amniga ka tirsan oo ka mid ah guddiga doorashooyinka heer federaal.
Ka mid ah guddida khilaafaadka iyo guddiyada dowlad goboleedada. Taa dowlad goboleedada inta soo gudbisay waa Galmudug, waa Hirshabeelle, waa Koonfur Galbeed. Af jooga looma adeegay. Madaxweyneyaasha saddexda dowlad goboleed ayaad weydiin kartaad, odhan kartaa miyaa ay ku jiraan wax nabad sugidda u shaqeeya ama hay-adaha amniga u shaqeeya? Waxaan se aaminsanahay inaanay ka mid ahayn. Guddiga doorashooyinka gaarka waa arrimaha doorashooyinka xildhibaanada labada aqal ee gobolada waqooyi Somaliland ka shaqeynaya, sidoo kale oo wiilal iyo gabdho la wada garanaya ah, qofnabana kama tirsana hay-adaha amniga. Marka waa xanjiimeyn iyo cambaarayn la cambaaraynaya wiilal iyo gabdho Soomaaliyeed oo dhexdhexaada oo garsoor ah oo xaq u leh inay ka garnaqaan oo maamulaan doorashooyinka dalka, maadaama muwaadiniin Soomaaliyeed ay yihiin.
12 musharax oo ka mid ah kuwa ugu cadcad ka qaybgalka doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya ayaa guud ahaanba iska diiday guddiga. Taa beddelkeeda waxa ay wadaan abaabul ay ku doonayaan sida ay u qaadi lahaayeen tillaabo kale haddii guddiga xukuumadda ay soo magacaawday wax laga bedeli waayo, iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu dhowaan saxiixay sharciga doorashooyinka dadban ee dalka ka bilaaban doona, kuna dhawaaqay in guddigu ay qabsan karaan shaqadooda loona jihaystay arrimaha doorashooyinka. Wararka waxay sidoo kale sheegayaan in madaxweyneyaasha Jubbaland iyo sidoo kale Puntland ay sidoo kale guddigaas ay aad kaga soo horjeedaan qeybo ka mid ah, iyagoo weli aan magacaabin xubnihii guddiga ee heer dowlad goboleed ee ka shaqeyn lahaa arrimaha doorashooyinka.
Golaha Wakiilada Puntland ayaa ansixiyey xeer cusub oo la xiriira isgaarsiinta maamulkaasi. Fadhiga saddexaad ee kalfadhiga 47aad ee Golaha Wakiilada Puntland uu shir gudoominayay gudoomiyaha Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland, Gudoomiye Cabdirashiid Yuusuf Jibriil, oo ay weheliyeen ku-xigeenka koowaad Cabdicasiis Cabdulaahi Cusmaan iyo ku-xigeenka labaad Ismaaciil Maxamed Warsame. Maalintii saddexaad ayay xildhibaanada Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Puntland qodob qodob ugu doodeen xeerka isgaarsiinta Puntland iyo lifaaqa khidmaha xeerka isgaarsiinta, iyagoo ugu dambeyntii cod gacantaag ah ku ogolaaday soddon iyo iyadoona cod gacantaag ay ku ogolaadeen 36 mudane, halka hal mudane diiday, hal mudane ka aamusay. Lifaaqa xeerka isgaarsiinta ayaa si faahfaahsan uga hadlay khidmadda ay bixiyaan isgaarsiinta, boostada, madbacadaha, wargeysyada, warbaahinta madaxa bannaan, telefishinada iyo adeegyada la xiriira ee ka howlgala Puntland. Xeerka isgaarsiinta Puntland ayaa ka koobnaa 38 qodob ayaa lagu kordhiyey qodobo muhiim ah oo ay kaga hadlayaan iska horimaadka danaha isdiidan, shuruucda codsiga ruqsada, ganaaxa iyo dhaqangalka. Waxa uuna bedeli doonaa xeer sharci ee 17-ka bisha 12aad 2017-kii kuna saabsanaa isgaarsiinta iyo khidmaha. Madaxweynaha cusub ee maamulka Hirshabelle Cali Guudlaawe ayaa sheegay inuusan wax taageera ah ka helin beesha caalamka. Waxaa ka waramaya warkan waryaheena Aweys Bashiir.
Madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle ee dhowaan la doortay, Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe, ayaa waxa uu eedeyn u jeediyey beesha caalamka inaysan siinin maamulkiisa xilligii la dhisayay wax taageero ah. Waxa uu tilmaamay in beesha caalamka ay ka gaabisay inay taageero dhanka dhismaha ah maamulka ay siiso Hirshabelle oo ay ka jireen dhibaatooyin kala gedisan. Waxa uu sheegay in isku tashi maamulka dhexdiisa lagu dhisay Hirshabelle markii ay taageero waysay beesha caalamku. Waxa ay wax gacan ah oo ay inagu siiyeen ma jirto dhismaha Hirshabelle, innaguna waan tashanay, ayuu yidhi Cali Guudlaawe. Madaxweynaha cusub ee dowlad goboleedka Hirshabelle ayaa ku ammaanay duubabka dhaqanka, guddiyadii doorashooyinka, dhalinyarada iyo ciidamada amniga howshii ay ka qabteen doorashadii Hirshabelle, isagoo sheegay in beesha caalamku aysan wax yaraatee gacan aysan ku lahayn doorashadaasi. Madaxweyne Guudlaawe ayaa qeybaha kala gedisan ee bulshada ku nool Hirshabelle ka codsaday in ay la shaqeeyaan maamulka cusub si dhammaan deegaanada Hirshabelle ay u noqdaan kuwo dhan walba ka dhammaystiran ayna dowladnimadu u wada gaarto.
Dhanka kale, gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle ayaa sheegay in 4ta sano soo socda aysan jiri doonin wax muushin ahi. Cali Xasan ayaa faahfaahinaya.
Gudoomiyaha baarlamaanka Hirshabelle Cabdixakiin Luqmaan Xaaji Maxamed ayaa sheegay in 4ta sano ee soo socota ay ka shaqeyn doonaan Hirshabelle xasiloon oo aan mooshin iyo isqabsi lahayn.
Gudoomiyaha oo bogaadiyey howshii adkeed ee la qabtay waqtigii doorashada ayaa shacabka Hirshabelle ku ammaanay dadaaladii ay ku bixiyeen sidii sugidda amniga qeyb ay u qaadan lahaayeen xilligii xasaasiga ahaa oo lagu jiray doorashooyinka. Waxa uu ugu baaqay bulshada inaan halkaas lagu joojin wada shaqeynta ee hore loo sii wado si loo gaaro guulo kale. Gudoomiyaha Baarlamaanka Hirshabelle ayaa tilmaamay in hamigoodu yahay Hirshabelle oo amni iyo barwaaqo ah, isagoo carabka ku adkeeyay in keligood aysan waxba qaban karin, laakiin ay ku dadaali doonaan in la abuuro jawi ay ku wada shaqeyn karaan maamulka iyo bulshada.
Weli warka habeeney TV-ga Risaale ayaa daawanaysaan. Markana madaxweynaha Somaliland ayaa ka hadlay ciyaartii buuqa badan ee dhalisay ee ka dhacday garoonka Hargeysa ee magaaladaasi. Madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta kormeer shaqo ku tegay garoonka kubadda cagta ee Hargeysa Stadium oo ay si habsami ugu socdaan ciyaaraha gobolada Somaliland iyo xarumo kale oo ay dowladu leedahay, kuwaasi oo ay u kuurgalay hanaanka ay shaqada qaranka ee maalintaasi ugu socoto. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi ayaa sheegay in cayaaraha gobolada ee haatan ka socda ay Somaliland usoo jiideen sumcad, islamarkaana ay muujisay awoodda xirfadeed ee ciyaaraha Somaliland ay leeyihiin. Madaxweynuhu wuxuu cadeeyey inay ciyaaruhu si nabada u socdaan, isagoo ammaanay ciidamada ammaanka ee amniga dhowraya. Ugu dambeyntii madaxweyne Muuse Biixi ayaa waxa uu u duceeyey dhammaanba ciidamadii iyo taageerayaashii kala duwanaa ee ku waxyeeloobay shaqaqadii ka dhacday ciyaartii shalay dhex martay gobolada Hawd iyo Daadmadheedh, waxaana uu dhalinyarada ku waaniyey in ay shucuurtooda kontaroolaan xiliyada ciyaaruhu socdaan, isagoo oo warbaahinta uga digay in ay baahiyaan in ay warar fidno iyo amni darro abuuri karaa gaarsiiyaan dadweynaha intiisa kale. Al-Shabaab ayaa sheegatay inay dileen sarkaal ka tirsanaa ciidamada Kenya. Shukri Caabi Cabdi ayaa faahfaahinaysa.
Wararka laga helayo gobolka Waqooyi Bari ayaa waxay sheegayaan in saacadihii lasoo dhaafay lagu dilay sarkaal ka tirsan ciidamada Kenya. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in dilka oo ay fuliyeen rag hubeysan oo uu ka dhacay deegaanka Caliyaale ee hoostaga magaalada Madheere ee gobolka Waqooyi Bari. Sidoo kale wararka ayaa waxay sheegayaan in kooxda hubeysan ay rasaas ku fureen sarkaalkaasi oo isla goobta ku geeriyooday. Magaca sarkaalka la dilay ayaa waxaa lagu sheegay Cabdinuur Cumar kaa oo dhowaan madax looga dhigay ciidamo ka tirsan kuwa Kenya oo halkaa ka howlgala. Al-Shabaab ayaana sheegatay mas-uuliyadda dilkaasi, waxa ayna shaaciyeen in dagaalyahano ka tirsan kuwooda ay fuliyeen toogashadaasi. Dhanka kale ma jiro wax war ah oo kasoo baxay dhinaca saraakiisha ciidamada booliiska ee dowladda Kenya oo ku aadan dilkaasi.
Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga uu wariyo taliya ku-xigeenka ciidanka booliiska ayaa kulan la yeeshay danjiraha Itoobiya u jooga Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda gaashaandhigga xukuumadda federaalk Soomaaliya Xasan Xuseen Xaaji uu weliyo taliya xigeenka ciidanka xooga dowladda Soomaaliya Jenaraal Cabaas Amiin ayaa waxay kulan la qaateen danjiraha dowladda Itoobiya u jooga Soomaaliya Ambasador Jamaaludiin. Kulankan ayaa looga hadlay iskaashiga labada dowladood ee dhanka ammaanka iyo tababarka ciidanka. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in kulankan uu ahaa mid isbarasho ah, sidoo kalena looga hadlay iskaashiga labada dowladood. Kulanka ayaa yimid kadib markii dowladda Itoobiya ay ku dhawaaqday inay Soomaaliya kala baxeyso 3000 oo askari oo kamid ah howlgalka AMISOM. Halka warkaasi aad ka daawanaysaan waa TV-ga Risaale ee magaalada Muqdisho. Markana wararka dibadda. Caasimada Amxaarada ayaa duqeymo culus laga fuliyey, iyadoona maalmihii ugu dambeeyey dalka Itoobiya ay dagaalo ka socdeen. Ciidanka Tigreega ayaa madaafiic gantaalo ah ku garaacay magaalooyinka Gondar iyo Baxardaar oo ku yaala maamulka Amxaarada. Khasaare kala duwan ayaa ka dhashay weerarkaasi, waxaana Tigreeda ay sheegatay in ay kaga jawaabayso weerarada dowladda dhexe. Ciidanka Itoobiya ayaa hadda la xaqiijiyay in ay shan aag kaga wajahan yihiin magaalada Mekele ee xarunta ismaamulka Tigreega, waana bilow maalmo adag oo dagaalkaasi socday. Milatariga Itoobiya ayaa laga soo xigtay in uu xalay bilowday qeybta labaad ee howlgalka soo celinta midnimada Itoobiya, waxaana ay ku wajahan yihiin ciidamadu sida la sheegay deegaanka lagu magacaabo Adigraad, Abiy Adi iyo deegaano kale oo dhammaantoodaba saldhigyo adag ay ku leeyihiin TPLF-ta. Guud ahaana daawadayaal, waa naga intaa war waxay dal iyo dibad naga soo gaaray aad kala socoteen TV-ga Risaalo stuudiyiisa magaalada Muqdisho uu ku leeyahay. Intaan warkan warkiisa xiga ku kulmi doono, Fid wanaagsan.